Buu ka tegey, khayr buu ka tegey, ummadduu jeclaa, ummaddaa jeclayd, uu cibaado badnaa, khayr buu ka wanaag oo dhan. Gadan nalqa alaxiba Muxamadan wa saxba. Ma xanuunsanayo, ma walbahaarayo, ma silcayo, ma gaboobayo, waa janno. Waa murugooday iyo waan walbahaaray iyo waa maxay adduunkan iyo silican iyo walbahaarkan iyo xanuunadan iyo cudurkan iyo isxamashadan iyo waxan baan ka tegayaa. Hebel xaggan u maray, waa ka raadkiisii, waa ka masjidkuu dhisay, waa ka ceelkuu qoday, agoontuu hayey, waa kuwan wanaaggii uu samaynayey. Dadku way ka badbaadeen, dadka wuu saamaxaa, wuu cafiyaa, wuxuu ku nasanayaa raxmadda Ilaahay iyo naxariista Ilaahay iyo wanaagga Ilaahay iyo jannada Ilaahay ayuu ku reexaysanayaa. Mid khayr aan ka helay iyo wanaag oo dhan isiiyey, sideen uga cabsani? Adiga oo salaada tukado oo khayrka ku dadaalaya inaad ka baxdid waa wax weyn. Shaydaan baad hoojisay, waad liibaantay. Isaga waxaa ka reexaysanaya oo ka nasanaya addoommada iyo geedaha iyo xayawaanka iyo qaar kale oo weligood aan reexo arkayn, cadaaban naar ku jira, cabaadaya, aan la maqlayn cabaadkooga, baabka loo xidhay. Adduun qalaq iyo walbahaar iyo silic wuxuu ku jiraa sas. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah وآله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xadiis baa jiray saxaabigii Abi Qataada Alansaari uu ka warramay. Wuxuu yidhi nebiga calayhi asalaatu wassalaam ayaa janaaza meyd la wado lala soo ag maray. Markaasaa nebigu waxa uu yidhi: mustariixun wa mustaraaxun minhu. Asxaabtii waxay ku yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, maxay ka dhigan tahay almustariix waalmustaraaxu minhu? Nebigu waxa uu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: alcabdu almu'min yastariixu min ada addunya wa nasabiha ilaa raxmat illaahi caza wajal. Addoonka mu'minkii marka uu dhinto waxa uu ka nastaa adduunka iyo dhibaatadiisii iyo daalkiisii ayuu ka nastaa. Wuu nasanayaa, waa mustariix. Wuxuu ku nasanayaa raxmadda Ilaahay iyo naxariista Ilaahay iyo wanaagga Ilaahay iyo jannada Ilaahay ayuu ku reexaysanayaa. Waalcabd alfaajir, kii faajirka ahaa, addoonkii xumaa, dembiilaha ahaa, nebigu waxau yihi: yastariixu minhu alcibaad waashajaru waaddawaab. Isaga waxaa ka reexaysanaya oo ka nasanaya addoommada iyo geedaha iyo xayawaanka, dembigiisii iyo dhibtiisii ayay ka nasanayaan. Midna waa mid nasanaya, midna waa mid laga nasanayo. Axibatii fi illaah, adduunkani waa ibtilaa, waa imtixaan, waa fasal Ilaahay inoo sameeyey oo imtixaan lagu marayo. Waa la is-imtixaanayaa, ibtilaa, reexa maaha, meel lagu nasanayo maaha noloshan adduunkii. Kadibna waa laga tegayaa. Meeshii imtixaanka loo marayey ayaa la tegayaa. Xagga waa meeshii imtixaanka lagu marayey, jannooyin iyo wanaagga Ilaahay iyo naxariista Ilaahay ayaa lagu raadsanayaa. Dadkan adduunka ka baxaya ee sii socda een maalin walba aan xabaalayno ee la aasayo, laba qaybood ma u qaybsamaan, qayb saddexaad male.
Mid waa qofka mu'minka ah ee fahmay noloshan adduunka iyo xaqiiqadeeda, iyo inay tahay ibtilaa wa imtixaan, meel laysku ibtilaynayo, la isku imtixaanayo. Noloshu waa imtixaan. Gaaja laysku imtixaani, oo cabsi baa laysku imtixaani, oo faqri baa laysku imtixaani, oo dhimashaa laysku imtixaani, oo xanuun baa laysku imtixaani, oo abaaro, oo masaa'ib, waxaasoo dhan baa laysku imtixaanaya. Qofkan mu'minkii kuma kadismayo noloshan adduunka ah. Wuu fahmay xaqiiqadeeduu fahmay, wuxuu garanayaa inay maalimo tahay oo laga tegayo. Sidaa awgeed naftiisa ayuu hoggaanka u qabtay, wuu la xisaabtamayaa naftan. Ilaahay buu addeecayaa oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ku dayanayaa. Intan uu nool yahay khayrku ku dadaalayaa, oo dadkaad arkaysaa isagoo u kaalmaynaya masaajid, isagoo oo dhisay, isaga oo madaarista qur'aanka, meelaha wax laga barto, agoommada korintooda, dadka oo wanaagga uu amro, dadka oo xumaanta uu ka reebo, isaga oo khayrkaa u dadaalaya ayaad arkaysa. Ma dulmiyo dadka, dadka ma khaayino, xumaan oo dhan uu ka fogaadaa, ma xanta dadka, wuu iska ilaaliyaa xoolaha agoonta iyo xoolaha dadka inuu cuno, ribada uu ka fogaadaa, xaaraanta Ilaahay uu ka xarimay oo dhan uu iska ilaalinaya. Hadduu dembi ku dhacana Ilaahay buu noqonayaa. Dadku way ka badbaadeen, dadka wuu saamaxaa, wuu cafiyaa, dadka khayrkuu la jecel yahay. Ka xanuunsanaya ayuu booqdaa, ka dhintay ayuu janaasadiisa ka qayb galaa, ka baahan ayuu gargaaraa. Wuxuu ku jiraa khayr daa'iman. Dadka wuu jecel yahay, dadkuna way jecel yihiin. Raad buu ka tegey adduunka. Hebel xaggan uu maray, waa ka raadkiisii, waa ka masjidkuu dhisay, waa ka ceelkuu qoday, agoontuu hayey waa kuwan, waa kan wanaaggii uu samaynayey. Awlaad qur'aanka xafidsan buu ka tegey, dad uu khayrka ku rabeeyey, dad uu cilmi baray ayuu ka tegey. Kaasi waa kaa mu'minka ah, kaasi waa kaa adduunka ka baxay ee ka nasanaya imtixaankii adduunka iyo tacabkii adduunka iyo rafaadkii adduunka iyo silicii, gaajadii, wixii oo dhan uu ka nasanayaa. Nacam, yastariixu min tacabi addunya buu nebigu yidhi. Adduunka tacabkeegii iyo dhibaatadeedii iyo rafaadkeegii ayuu ka nasanayaa. Limaada? Muxuu uga nasanayaa? Lianna wuxuu gelayaa janno. Meeshuu u soo dadaalayey oo habeen iyo dharaar uu niyadda uu ku hayay ayuu gelayaa. Allahu akbar. Waa qof mu'mina oo guulaystay, jannu gelayaa. Maxaa ka weyn inuu Ilaahay arko? Ilaahay ayuu arkayaa. Maxaa ka fiican oo ka wanaagsan isaga oo la sheekaysanaya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Aadam iyo Nebi Ciise, ambiyadii la sheekaysanaya oo la Nebi Allow, xaq baad noola timid, Ilaahay wuu ii waafajiyey inaan dadaalo. Nebi Allow, khayr Allah ha ku siiyo. Isagoo oo Nebi Moxamed la sheekaysanaya maxaad u malayn? Isagoo qacanta haysta Abubakar Sidiiq iyo Cumar iyo maxaad u malayn? Kaa maxaa ka nasiib badan? Maxaa ka wanaagsan? Waa qof guulaystay, waa qof liibaanay, waa qof Aad u faraxsan markay adduunkan uu ka baxayo, malaa'igtii buu arkayaa. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Markuu adduunka uu ka baxayo, indhahaasa u rogo, ayuu arkayaa malaa'igtii oo u bishaaraynays. Markaasay ku leeyihiin: anlaa takhaafuu, ha cabsan, ha cabsan, meeshaad u socotid raali baa lagaa yahay, jannaa ku sugaysa, wanaag baa ku sugaya. Anlaa takhaafuu, ha cabsanina, walaa taxzanuu, ha murugoonina. Awlaaddii iyo xaaskii aad ka tagtay iyo dabadaha ha ka murugoon, Ilaahay baa ku ilaalinaya. Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Bishaaraysta jannadii, ku bishaaraysta niliye boohaye taad isku diyaarinaysay, salaatu leyl, qur'aan akhrin, duco, oohin aad ku jirtay. U diyaar garow. Raali ahaan maanta wixii ka dambeeya daal dambe ma arkaysid, ma rafaadaysid. Markay Faatima binta Rasuul calayhi salaatu wasalaam nebiga ku ag oyday, nebiguu dhimanayay sakaraatulmowtkii, waa abataah, way aabbahay maanta dhididkaa ka socda, xumad baa haysa, nebiga adduunku ka baxaya. Markaasii oyday gabadhiisii. Markaasuu nebigu ku yidhi: laa karbi calaa abiiki bacda alyowm, aabbahaa maanta kadib culays iyo dhibaato ma helayso. Khalaas, nebigu waa dhimanayaa, aakhiraan tegayaa buu yidhi. Bishaarayso, ma rafaadayo, ma daalayo, ma tacaabayo, kurba dambe ima qabanayso, jannaan gelayaa, Ilaahay baan la kulmayaa. Laa karbi calaa abiiki bacda alyowm. Waa loo bishaaraynayaa oo wanaaggaasoo dhan baad helaysaan baa lagu leeyahay. Nin acraabiya oo badawa oo farxaana oo mar walba iska qosla ayay ku yidhaahdeen: maxaad u qoslaysaa? Innaka satamuut, war waa dhimane, maxaad ku qosqoslaysaa waad la faraxsan tahay? Markaasuu waxa uu ku yidhi: wa ilaa ayna yudhabu bi bacda almowt? Dhimashada kadib xaggee la geynayaa, yaan u tegayaa? Markaasee waxay ku yidhaahdeen: ila Allah, Ilaahay xaggiis. Markaasaa waxau yidhi: wayxakum, hooggiina, kayfa akhaafu ilaa man laa ara alkhayra ila min cindih? Mid khayr aan ka helay iyo wanaag oo dhan isiiyey, sideen uga cabsani? Ilaahay waa ka khayrka iyo wanaagga iyo nicmadda isiiyey, aniguna waan ku shukriya. Sideen uga cabsan? Ilaahay baan u tegayaa naxariista badnaa. Marka dhimasho aan ka cabsanayo ma jirto, leanno Ilaahay baan u tegayaa, kii ii naxariistay adduunkan wanaaggan igu siiyey ayaan u tegayaa. Axibatii fillaah, qofkaasi waa qofkii koobaad, waa qofkii mu'minka ahaa. Wuu nasanayaa, wuu faraxsan yahay, liannahu wuu guulaystay guul weyn. Dalika alfawzu alkabiir, guushii weynayd buu Ilaahay baa yidhi, guushii weynayd ayuu guulaystay. Wuu guulaystay, wuu faraxsan yahay, shaytaan ma lumin, adduunna kuma dagmin, Ilaahay uma shariig yeelin. Saxaabigii Cabdillaahi bnu Xaraam dagaal ayaa lagu soo qaaday, kadibna waran baa dhabarka laga geliyey. Waa xaafidu Qur'aan, wuxuu ordayaa dacwo, khayr buu ordayaa, nebigaa diray calayhi asalaatu wassalaam. Kadibna cadow baa xagga dambe kaga yimidoo bahal warana, waran ayaa dhabarka laga geliyey. Dhiiggii buu arkay oo durduraya, gacmuhuu la galay, Wuu hubiyey inuu dhiig yahay, kadibna jidhkiisuu ku masaxay. Wuxuu yidhi: "Fuztu warabbi alkacba, waan liibaanay, Ilaaha weyn baan ku dhaartay, waan liibaanay, waan liibaanay." Muxuu la liibaanay? Waran baa la geliye. Wuxuu arkayaa jannadii. Wuxuu arkay isaga oo xaqii ku sugan inay dhimashadii u timid. Meeshan adduunka dad badan baa gaaloobay, dad badan baa diinta ka baxay, dad badan buu adduunkani lumiyey, laakiin isagu wuxuu arkay: "Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun", ininkoo muslimiina um dhinta. Wuxuu arkay inuu islaamnimo ku dhintay, inuu diintii xaq ahayd ku dhintay ayuu arkay. Khalaas, fuztu warabbi alkacba, waan liibaanay, Ilaaha weyn baan ku dhaartay, waan liibaanay. Liibaan ka weyni may jirtaa inuu Ilaahay raali kaa noqdo, inaad jannadiisa aad geshid? Marba adduunkan waa ka tegi, adduunkan waa meel yaroo kooban oo maalimo weeyaan, qof walba uu ka tegayaa. Laakiin adigoo mu'mina, adoo Ilaahay raali ka ah, Nebi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam adeecay, adiga oo salaada tukado oo khayrka ku dadaalaya inaad ka baxdid waa wax weyn. Shaydaan baad hoojisay, waad liibaantay. Axibatii fi illaah, Bilaal ibn Rabaax, saxaabigii mu'adinkii nebiga calayhi salaatu wassalaam, markay geeridu u timid, sakaraatulmowtkii markuu ku jiro, haweenaydiisii baa ag fadhiisatay. Markaasii oydo waxay tidhi: "Waa xusnaahu, way waa murugeey, way murugeo, waan murugooney, waan murug." Wuu eegay, markaasaa waxa uu ku yidhi: "Bal waa taribaah, bal waa farxad iyo reerayn baa ii ahaatay. Gadan nalqa alaxiba Muxammadan wa saxbah." Beritoole markaan dhinto, yacni waxaan la kulmayaa Nebi Moxamed iyo asxaabtii. Waan murugooday iyo waan walbahaaray iyo waa maxay adduunkan iyo silican iyo walbahaarkan iyo xanuunadan iyo cudurkan iyo isxamashadan iyo waxan baan ka tegayaa, war Nebi Moxamed baan u tegayaa iyo asxaabtii. Khalaas, iimaankooga u fiirso. Imaamu Axmed ayuu inankiisii weydiiyey. Imaamu Axmed, Axmed Ibnu Xanbal, wuxuu arkay aabbihii oo ordaya, salaad tuko, kitaab akhri, kan kale oo rafaadsan oo da'a oo haddana wax baranaya oo markaasaa waxa uu yidhi: "Mata araaxatu yaa abi? Aabba, xilimaad reexaysan oo reexadu waa xilima?" Markaasaa waxa cinda awali qadamin nadacuhaa calaa baabi aljanna. Markaan albaabka jannada lugta markaan sidaa u dhigno uma nasanayna, nasasha nooma taalo. Rafaad baa noo yaalay iyo dadaal intan aan nool nahay, laakiin maalinkaan guulaysanno waa maalinka aan lugta jannada aan gelinno. Kuwaasi waa kuwii mu'miniinta ahaa, waa kuwii wanaagsanaa. Maalinka ay dhintaan adduunkao dhan baa u murugoonaya. Wanaag buu ka tegey, khayr buu ka tegey, ummadduu jeclaa, ummaddaa jeclayd, uu cibaado badnaa, khayr buu ka wanaag oo dhan. Ummaddu way u ooyeysaa, dadku way u ooyayaan, meeshuu ku tukanayay way u ooyayaan. Magaalada waxaa ka muuqda murug iyo walbahaar, hebel baa dhintay. Samada iyo dhulkuna way u ooyayaan. Kuwa kale Ilaahay muxuu yidhi? Famaa bakat calayhim alsamaa'u waalard. Same iyo dhulku midna u ooyi maayaan buu Ilahay yidhi kuwa kale. Laakiin kan samadaa u ooyeysa oo dhulkaa u ooyaya oo dadkaa u ooyaya oo waa la walbahaarsan yahay. Maxaa loo wala ooyayaa? Hebel baa dhintay, ninkii khayrka badnaa baa dhintay. Markaasaa loo wala ducaynayaa. Kaa kalena waa la wala habaaraya, ninka arqabihii baa dhintaa la leeyahay. Kaasi waa qaybtii hore, waa kii nasanayey, waa kii wanaagsanaa. Ilaahay kuwaa macooga haynaga dhigo. Kuwa labaadi waa maxay? Waa kuwa nebigu sheegay, almustaraaxu minhu, waa mid laga nasanayo, dadkaa ka nasan. Wuu fasaad badan yahay, wuu dulmi badan yahay, addoommada iyo dhulka iyo meel walba ayaa ka nasanaya, fasaadkiisaa laga nasanayaa. Khamraduu faafinayaa, mukhadiraadku dhalinyarta ku faafinayaa, Oo shar oo dhan buu wadaa, oo xamashuu wadaa, oo noloshiisa oo dhan wuxuu ku baabi'inayaa bes wuxuu leeyahay caloosha buuxi iyo farjiga, mukhadiraad, khamri, fasaad, ribo, xumaan oo dhan ayuu wadaa. Waxaa ku dhibaatoonaya dembigiis dadka uma ah, xataa xayawaanku way ku dhibaatoodaan. Abaarahan iyo dhibaatadan iyo gaajada iyo dagaalada iyo maxaa keena? Waa dunuubteena. Maa nazala balaa'un ilaa bidemb, bele ma soo degto ilaa waxaa soo dejiyeen waa dembi la galay. Wamaa rufica ilaa bitawba, waxaa lagu kor yeelaana waa toobad um. Markay abaaruhu dhacaan, xayawaanku ina Nebi Aadam way nacdalaan, waxay yidhaahdaan: "Inamaa uutiinaa min qibalikum", xaggiinana lagaga yimid, dembigaad gasheen iyo xumaantii aad samayseen ayaa cuduradan iyo abaarahan iyo dhibaatadan iyo silican iyo duufaanadan. Maanta Maraykanka baad la socotaan, dabaylaa socda, dabaylo jasiirado idil ayay gubeen, dabaylo. Aawa horumarkii iyo xooggii iyo quwaddii iyo reero idil iyo ummado idil ayuu Ilaahay masaxayaa. Taasina waa maxay ku timid? Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum, waa waxay qacmihiinnu ay kasbadeen, waa dunuubtii aad samayseen. Weliba wayacfuu can kathiir, Ilaahay in badan buu inii dhaafayaa. Wax raaduu ka tegey male, wax wanaaggu uu la yimid male, shar iyo xumaan iyo fasaad ayuu ummadda u horkacaya, gaalnimo iyo munaafiqnimo ayuu ummadda u hor socday. Maalinka uu dhimanayo waa la farxaa, war hebel baa dhintay, war kii baa dhintay, kii liitay, war godka iskaga rida ayaa la leeyahay. Ilaahay markuu ka warramaya kuwa iyo wixii la dhigma sidii Fircawn iyo qoomkiisii iyo, Ilaahay wuxuu yidhi: "Kam tarakuu min jannaatin wa cuyuun wa zuruucin wa maqaamin kariim wa nacmatin kaanuu fiiha faakihiin, kadalika waawrathnaaha qowma aakhariin, famaa bakat calayhim alsamaau waalardu wamaa kaanuu mundariin." Ilaahay wuxuu yidhi: maxay nicmad ka tegeen? Oy ka tegeen jannooyin iyo ilo socda, webiyaal iyo beero iyo guryo qurqurux badan iyo nicmad ay ku sugnaayeen iyo qurux. Waxaan dhexal siinay dad kale. Ilaahay waxau idhi kuwaasi famaa bakat calayhim asamaa, sama uma ooyin, sama umay ooyin, liannahu khayr korayey male xagga samada, shar umaa korayey. Famaa bakat calayhim asamaau waalard, same iyo dhul midna uma ooyin buu Ilaahay yidhi. Laakiin ka mu'minka ah way u ooyaan. Wamaa kaanuu mundariin, lamana sugin kuwaas, khayr ba lagama sugayn. Axibatii fillaah, noloshan intan aan joogno waa inaan xisaabtanno. Labadaa umaa jira bes, mid saddexaadi ma jiro. Waa mustariix iyo mustaraaxun minhu, waa mid nasanaya iyo mid laga nasanayo, mid ay reexa u bilaamatay weligeed ila alabad, weligii kama baxayo, nicmad buu ku jiraa, ma xanuunsanayo, ma walbahaarayo, ma silcayo, ma gaboobayo, waa janno. Kooraan baa go'ay, biyaa go'ay, qof xanuunsanayaa jira ma jirto. Waa farxad iyo nicmad iyo waxay ku jiraan Ilaah arag iyo ambiyaa la sheekaysi iyo khayr iyo bashbash bay ku jiraan, weligoodna kama baxayaan. Iyo qaar kale oo weligood aan reexa arkayn, cadaaban, naar ku jira, cabaadaya, aan la maqlayn cabaadkooga, baabka loo xidhay oo dheecaan iyo ku jira iyo silic ku jira. Labadaas ayaa jira, meel saddexaadii ma jirto. Noloshanna waa meeshaa yaree gaaban. Qofku inuu xisaabtamaa loo baahan yahay. Kala dooro adigu. Ina alabraara la fii naciim wa ina alfujaara la fii jaxiim. Kuwa wanaagsani wanaag bay leeyihiin, wanaag bay leeyihiin. Aayadda u fiirso, ina alabraara la fii naciim, adduunka wanaag bay ku leeyihiin.
Qabriga wanaag bay ku leeyihiin, aakhirana wanaag bay ku leeyihiin. Wa ina alfujaara, kuwa fujaarta ee xunxunna, jaxiimo adduun qalaq iyo walbahaar iyo silic iyo maxaanku idhaahdaa, wuxuu ku jiraa sas. Qabrigana waa lagu cadaabayaa, aakhirana naar buu gelayaa. Ilaahay nagama dhigo. Wajazaakum Allahu khayran, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.